Qaad hadday sameeyaan waa kusoo xiraa lagu canaanana.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xabsiga dhexe Xamar oo ay ku xiran yihiin maxaabiis kala duwan, kuwaasoo xukno kala duwan ku dhacay, waxaana tiradoodu ay gaaraysaa 1700 oo maxbuusa. Dhowaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in ay heleen xogo ku aadan in weeraro ay Al-Shabaab ay doonayaan inay ku soo qaadaan xabsiga dhexe Xamar. Iyadoo taas laga duulayo ayaa heegan buuxa waxaa la geliyey ciidanka kala duwan ee asluubta Soomaaliyeed. Sareeye guuto Maxamed Sheekh Cumar oo ah taliyaha xabsiga dhexe Xamar ayaa waxa uu ka sheekeynayaa xaaladda maxaabiista iyo goobaha ay ku kala xiran yihiin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in tiro dhowr jeer ah weeraro kala duwan lagu soo qaaday xabsiga dhexe Xamar, islamarkaana ay feejignaan dheeri ah iyo weliba sidoo kale taxadar buuxa laga hayo qeybaha uu ka kooban yahay xabsiga dhexe Xamar. Waxaana uu sheegay in marnaba aysan Al-Shabaab isku dayi karin in weeraro kuwii hore ay ugu fuliyeen oo kale inay ka fuliyaan gudaha xabsiga dhexe. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in qeybaha kala duwan ee uu xabsiga uu ka kooban yahay in ay markaasi ay ku xiran yihiin kaamirooyinka CCTV, sida uu sheegay taliyaha xabsiga dhexe Xamar Maxamed Sheekh Cumar.
Hadda markaad imaaneyseen wax yar ka hor, waxaan usoo bixinaa ama hal bil ha ku xukunaado ama sanad ha ku ama life ha ku xukunaadee, inay qoraxda ka dhargaan muddo hal saaca qol walba iyo qeyb walba oo kamid ah inay qoraxda helaan. Intaasaa banaan bixinta ugu muhiimsan, inta shaqaynaya maahan. Si aad iyo aadaha looga taxadaraa. Wax aan awal jiri jirinna waa la sameeyey oo kaamirooyin ayaa la xiray, dadaal dheeraadaha lagu hayaa, kaamirooyinka ruuxooda dabagal lagu hayaa. Meel maantay aan isleenaha waa idinka dabacsan tahay, haddaan mar kaamiro helnay, ciidanka asluubta o dhan wax kale kuma howlana, waxay ku howlan yihiin xabsigan siduu kuna badbaadi lahay. Waa kaas adiga ilaa 1700. Ha, shan qaybood uu ka kooban yahay.
Oo ay kala yihiin?
Qaybta dilka Sheelamorto, qaybta dhexe xabsiga dhexe la yiraahdo, qaybta dumarka, qaybta qamta oo ahay xabsigii hore siyaasadda dowladdii kacaanka, iyo qaybtii garsugaha oo hadda Biyomundo loo yaqaano. Shantaa qaybood uu ka kooban yahay xabsiga dhexe. Isbetelka uu ku sameeyey taliyaha ciidanku mid la malayn kara ma aha, mid caadiya ma aha, waa nafhurnimo. Waayo waxaan ka yaabeynay labadan bilood oo hadda ay socoto in annagoo kor joogno hoos geesaha laga baxo, xabsiga oo dhan waa wada dulduleelay. Haddana waad aragtaa quruxda kaaga muuqata iyo sida uu yahay, dariishadihiisa waxa dhan waa la cusbooneysiiyey. Waxayna ahaayeen dadaal uu sameeyey, hay-ada ula kaashado, dowladda la kaashado, meeshuu ka keenay inta badan fikraddeeda asagaa iska lahay. Waxaana shaqo ka haya oo hadda howl dayactir ah ka haya kambeni loo soo xil saaray, dowladdu soo xil saartay, oo fulinaya dhul awal aada qadiimi ah oo gaboobay oo 200 oo sano ka hor la dhisay oo ahaaye dayactiraya ayaa hadda gacanta kula jira, sidaad aragteenba. Marka xabsiga dhexe waaxdiisa caafimaadkuna si fiican u shaqeysaa. Waxaa la sameeyey isbitaal ku yaala kilo number 7 oo taliyaha ciidanka asluubta fikraddiisa ahayd, iyo dhakhaatiir dhalinyaro ah oo hadda la howlgelinayo.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.